Cali Xaraare oo Dalambaabi ka soo noqday meeshii la dhihi jiray Laascaano, kasoo quusta dhulkiisii, halkaa kusoo dhibeen Maxamuud Saleebaan, halkaan isaa kasoo darbeeyeen BBC ciilkii u qabay iyo Cabdiraxmaan Yabarow oo VOA ah iyo Farxaan Maxamed Jamcaale iyo dadkii BBC da ka shaqaynayay. Ciilqabkaas oo Dalambaabiya ayaa wuxuu kusoo ag dhacay. Waxuu xasuustay Hawiye horta kuwaan waa uma dhawaa kartidi. Marka ila dhegeyso, waa Cali Xaraare oo been iyo khayaali iska iibinaya, kalana garanaynin waa maxay dadka degan Afgooye, xoolaha la keena siyaa iskale, maxay ahayd boqortooyinka hore u jiray Silcis Gorgaarte, yay yihiin boqortooyadii Galadiyoo timid, yo waay Gobroon, soo masare maaha, soo masare sare soor maaha. Sidaa awgeed maba garanayo ninkaanu waxa uu ka hadlaya. Waxa kale waa ninka naf ka goobay nimanka la dhihi jiray haddii ilay gura cawra male aan isku cidnahay oo la yaqaano nima sare soor ah. Isku soo duubo, Cali Xaraare maxaad ku taqaaneen? Dac inuu afuufo, laakiin maanta waxaan leenahay dacdaada la noqo, yurna waa ku leenahay.
Boqortooyada Galadii
iyo Begadi.
Galadii halkaa jooga ayaanu eegi doonaa oo dhibaato lagu hayay 31 sannadood oo aan laga hadlin, oo maanta in yar aan ku hadli doono. Number one, waxaa jirta dakhli suuqa xoolaha ka soo gala canshuurta oo 6500 toddobaadkii oo doolar baa soo gasha canshuur.
Halkaa Afgooye.
Sabtida iyo Arbacada Ayaa suuqa xoolaha waxaa la keenaya, suuqa xoolaha waxa la wixii xoola laga keenaya Walaweyn iyo Qoryoole iyo Baydhabo iyo maxay waxaasoo iyo Leegada iyo waxaasoo dhan ayaa la keenaya, ilaa Jowhar ayaa xoolo ka yimaadaan.
ayaa intaa soo gasha. iyo Jamaame iyo
Xoolihii baa canshuur laga qaadaya, ka iibinayana waa laga qaadaya, ka iibsadana waa laga qaadaya.
Waa sheekaad macaan.
Bal Cali Xaraare macnaha faham ciilka uu u qabo beesha Hawiye, khaasatan dharbaaxadii uga dhacday BBC oo aad mar dhow idin tusi doono sida uu aaminsan yahay reer Macalin Quwaax ayaa BBC ka shaqeeya. Kow, Yabarow oo ka eryaday meeshii la dhihi jiray radio, haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaa la yidhahdaa, asna u qabo u qaaday ciil raadiyaha la yidhahda, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa la yidhahdaa VOA. Sidaa awgeed wuxuu furtay qol yaroo la yidhaahdo Hawiyaan uga aarsanayaa. Ee yaa soo arkay qof Hawiyaha dhutina? Ma soo aragteen? Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo ninka la leeyahay Cali Xaraare, Cabdiraxmaan Yabarow, Yuusuf Garaad, Farxaan Maxamed Jamcaale kuguma aysan weerarin qol gaara, beeshaadana ma weerarin, laakiin adiga ciilkii aad u qaaddo kuwaas ilaa hadda dalambaabiyaa tahay, waxbaba islama lihidinba. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, boqortooyinka soo maray Shabeellada Hoose waxba kama taqaanid. Silcis Gorgaartaa boqortooyo ka soo noqotay, Wacdaanaa ka soo noqday, boqortooyadii Heraabaa ka soo talisay, Ujuuraanaa ka soo teliyey. Xoolaha iyo geela la keenana iyo ariga la keenana beelaha iska lahaa iibsada. Labo, waxyaabaha beenta aad ku sheegta waxaa ka mid a, maadaama aad nin iska ciilqaba tahay oo haddii Ilaahay kuri aan dawoobin, qofkii xoolaha keena waa la cashuuray, xoolihiina waa la cashuuray. Adiga ninka ku ag fadhiyaahu waxaad berisamaad u taqaaneen xilligii uu Siyaad Barre joogay, haddaan anigu berisamaad u naqaanaa. Laba, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ninka la leeyahay Cali Xaraarow, Nuur Xayir wuxuu tegey sanado yar ayuu joogaa. Labo, Nuur Xayir asaga iyo beesha uu ka dhashay Muqdisho waxay uga soo baxeen ayagoo Shabaab la dagaalaya ilaa iyo meesha laleeyahay waddada ilaa Fagax, ilaa iyo meesha laleeyahay Afgooye, ilaa iyo dhulkaas 300 400 oo qaraabadiisa ayaa u dhimatay. Waa boqortooyo u dagaalantay inay dadka ka xoreyso cadow. Waa aaminsan tahay Maraykanku inuu Yurub wax ka xoreeyey, kadibna ilaa hadda lagu ixtiraamo. Dhulkiisu waa xoreysay marka koowaad, marka labaad waa u dhintay, markii saddexaad xoolaha la canshuura waa xoolaha Hawiye. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cali Xaraarow, waxaa isaga kaa qaldan colaaddii aad u qabtay BBC iyo VOA oo adiga nasiib xumada kugu dhacda Laasqoray, ile cid laga waraysta ma lahane. Dadka ka shaqaynaya taalintigooda iyo adiga ciilqabkaaga cid ku hay karta ma leh. Yuusuf Garaada ku fiiriyey, warniw ciil badanida naga tag. Waxaa ku warsaday Yabarow, Ciil qabkaaga uu leeyahay naga tagow ku yidhi. Hadda marka BBC la xiray, waxaa leeyahay reer Macalin Quwax, Cabdiraxmaan Yabarow ma maqli kartid, Yuusuf Garaad ma maqli kartid, Farxaan Maxamed Jimcaale ma maqli kartid. Okay, maxaa beeshaan kugu diray marka adiga? Waxaa beeshaan kugu diray waa maxay? Keliya marka nin hal il leh ayaa wuxuu yidhi, waxaan soo arkay hebeloo meydoo meel yaalla, labayda indhoodaan soo saara uu yidhi. Dadkii meesha joogaa, nin la joogaa wuxuu yidhi, beenlowna marka hore waa kuga ogaa, haddana been kale aad noo sheegi, maxaa yeelay laba indhood maba qabta, hal ilaa qabtaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho hadalkaaga horta waxaa been ka ah gurigii hoobiye ku dhaco Afgooye, horta hoobiye kama dhaco. Labo, qof neef geela keensada lama canshuuro, dadka lama canshuuro. Saddex, ninka la leeyahay Nuur Xayir canshuur qaado maaha. Afar, Nuur Xayir iyo qaraabadiisa waxay difaacaan magaaladaas iyo deegaankaas, waxaana uga dhinta habeen kasta say u nabadgeliyaan shan, afar, lix, tobaneeyo. Dadkaas ayaka oo meesha ku dhimanayaahu uma dhimanayn in haddii Ilaahay ku roon yahay ay dadkooda iyo deegaankooda inay difaacdaan ay u dhimanayeen. Labo, dhaqaalaha iyo beeraha iyo xoolaha meesha yimaadaahu waa xoolaha Wiye. Kani waa Cali Xaraare oo aan hadda ku tusi doono qayb ka mid a ciilka uu u qabo nimanka la leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay BBC, isagoo leh hal qabiil bisaa laga warsadaa tolbeele. Bal ila dhegeyso.
2017-kii ilaa iyo xalay oo ugu dambeysay, dadku horta way ka raysanayeen, aad bay xalay ugu farxeen.
Hay, dad badan.
In meeshaa la xidho. Dad badan baa ku farxay. Maxay ugu farxeen?
Maxay ugu farxeen calam?
Intaasoo wariya oo Soomaaliya. Wariyaashani dhinac bay ka rarnaayeen, aad bay u rarnaayeen.
Aad iyo aad.
Hal meel bay ku socdeen.
Ha, hal dheg bay ku shaqaynayeen.
Malaha dhowr 11 meelaha weeyaanoo sagaal baa reer Macalin Quwaax isla.
War dhibaata haysatay nimanka.
Marka reer baa inala hadli jiray.
Hay, idaacadda beri lama hadlay.
Marka wiil iyo gabadhii waxaa laga saaro, idaacadaba inalama hadli, reer baa inala hadli jiray. Reerku ninba nin buu keenay.
Hebelkeen, hebelkeen, hebelkeen.
Kumana keenin aqoon iyo karti iyo awood iyo waxaa kuma keenine. Waxaa lagu keenay un just booska idin buuxiyo.
Bas buuxis.
Okay, hal meel baan arrinta ka tusaya. 2017-kii ilaa iyo hadda oo xalay ay noogu dambeysay, laba nin bay ka wareysanayeen arrimaha Soomaalida, laba professor ay ku sheegayeen, nothing else. Soomaaliya oo dhan oo shan
Waa yaabe hadda Cali Xaraare asigii nimay qaraabo yihiinaa sheekaysanayee oo isu jiibanayee, ma Soomaaliya meesha fadhisa? Cali Xaraarow, mis dhegaysataa horta adiga? Adiga ee nina Daarood oo qaraaba tihiin oo adeerka ah aa isu jiibiye. Haye, war maxaa tiri? Adinkaa isu jiibinaye, dadna waa dhaliilaysaa. Ma waxaa jira beel meel fadhiso wada hadlaysa qolay qofa hadlaaye? Alla, maxaa cidan reer baxal caqli xumo ku jirta. Caliyow, yurna waa kuugu daray, beentaadana waa la bartay, dabaadana waa la arkala geena Cali kuma.